Dhismaha iyo horumarinta ciidan qaran oo awood u leh difaaca dalka waa aasaaska dowladnimada, kumana sii jirto Soomaaliya oo haatan ah dal soo kabasho ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii 2022 kadib wuxuu ajandaha koowaad ee dowladdiisa ka dhigay dib u xoraynta dalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Qorshahaasi wuxuu ku hirgelay muddo gaaban, waxaana bilo yar gudahood neecawda xorriyadda, dhadhanka nabadda iyo harka qabow ee dowladnimada la gaarsiiyey deegaanno in ka badan 15 sano ku hoos jiray gumaysiga argagixisada. Iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dalka ee ah in gacanna lagu dagaalamo, gacanna lagu dhiso, laguna tayeeyo geesiyaasha qaranka, waxaa howlgalka xoraynta iyo xasilinta dalka barbar socday dhismaha ciidan leh cudud xooggan, difaaca dalkana ku filan. 2 sano gudahood waxaa Soomaaliya u soo baxay ciidankii ugu badnaa, kuwaasoo tababarro ku qaatay gudaha waddanka iyo dalalka caalamka qaarkood sida Uganda, Jabuuti, Eritrea, Turkiga iyo waddamo kale. Waxaa la xoojiyey dhismaha, tayeynta iyo qalabaynta ciidanka cirka, kuwaasoo markii ugu horreysay burburkii kadib helay diyaarado dagaal, loona diyaarinayo xerar rasmi ah oo ay ku yeeshaan mid ka mid ah xeebaha caasimadda.
Faraxsannahay la wareegidii amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa.
Dadaallada midho dhalay ee dowladda Soomaaliya ku bixisay dhismaha ciidanka qaranka waa mid cad. Dhammaadka sanadkii hore, ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay amniga madaxda ugu sarreysa waddanka, ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka iyo xarumo kale oo dowladeed, kuwaasoo ay muddo dheer gacanta ku hayeen ciidamo shisheeye. Xeryo ciidan iyo fadhiyo muhiim ah oo ay ka howlgeli jireen ciidanka ATMIS ayay sidoo kale la wareegeen ciidanka xoogga, taasoo muujisay sida ciidamadeennu ugu diyaarsan yihiin qaadidda mas'uuliyadda ammaanka waddanka. Ciidamadu waxay ku guulaysteen sugidda ammaanka Muqdisho, halka ay sabab u noqdeen in si sahlan adeegyada dowladeed loo gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey. Saraakiil Soomaaliyeed oo si gaar u tababaran ayaa markii ugu horreysay burburkii kadib lagu arkay masraxyada dhoolatuska ciidamada ee gobolka. Madaxweynaha waddanka ayaa maamuus heerkiisu sarreeyey ugu sameeyey Villa Soomaaliya si uu u weyneeyo guusha ay ka soo hooyeen dhoolatus militari oo ciidamo ka socday 23 waddan ku sameeyeen dalka Kenya. Kuwaanna waa qayb kale oo ka tirsan geesiyaasha xoogga dalka, kuna faraxsan inay dalkooda ku soo laabteen, iyagoo tababarro adag ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Si ciidanka la diyaariyey loogu helo saanad iyo hub casri ah, dowladda Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u kortay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Dadaal diblomaasiyadeed iyo dood adag kadib, dhammaadkii sanadkii tegey ayuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, taasoo ka dhigan in dowladdu sannado badan kadib xor u tahay iibsashada hubkii ay doonto. Tan iyo xilligaas waxaa si xooggan u socday casriyeynta ciidamada, taasoo keenaysa in dowladdu awood buuxda u yeelato ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Bandhiggii ciidamada qalabka siday ee 1dii Luulyo wuxuu shacabka ku baraarujiyey halka uu marayo dhismaha ciidanka, waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay ku dhowaad 35 sano ay sare u kacday qiimeynta kaalinta ay ciidanka dowladda Soomaaliya kaga jiraan dhigooda caalamka. Soomaaliya waxay u muuqataa mid dunida u ballanqaadaysaa inay dhowaan amnigeeda si buuxda ula wareegayso, soona afjarayso dhagarta kooxda Al-Shabaab.
Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay.